الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم على سيدنا محمد. إن شاء الله barnaamijkan waa barnaamijkii saddexaad oo barnaamijyo aan kaga hadlaynay insha Allah caruurta maxaa la gaarsiiyaa, sidee se loo gaarsiiyaa. Waxaanu ka hadalnay kii ugu horreysay mabaadi yacni waaweyn oo nidhi waa mabaadi asaas u noqon karta xidhiidhka qoyska dhexdiisa, oo insha Allah biidni illaahi kariim haddaynu isticmaalaan isleenahay waxbay yacni natiija ka dhalan karta. Kii labaad waxaan kaga hadalnay insha Allah maaragtay qisadii waxa aynu ka hadalnay ninkii saalix ahaa ee Luqmaan ahaa. Waxaanaynu ka hadalnay Luqmaan qaabku ugu gudbiyey inankiisa iyo wuxuu u gudbiyey wuxuu isagu garanayey. Waxaanu ugu gudbiyey qaab ilmihiisa aad ka dareemaysa inuu jecel yahay ilmihiisa, islamarkaana uu rabo inuu badbaadiyo. Waxaanaynu ka soo hadalnay qadiyadda koowaad uu kala hadlay ilmihiisa in ahayd qadiyadda caqiidada iyo rumaynta. Waxaan idhi qadiyadda caqiidada iyo rumaynta waa asaas, intaan waxa kale laga wada hadal waa Ilaahay subxana wa tacala in laga qanciyo caruurta. Waxaanan ka soo hadalnay qadiyadahan is leenahay waxay yaalaan waaqaca iminka, dadkuna waxay u baahan inay sii baadhaan oo qadiyadaha diin la-aanta iyo qadiyadaha noocaasoo laga yaabo inay wadamada qaarkood ay ka jiraan, laakiin laga yaabo inay wadankeenu ka nimid oo kale asalkiisa meelahaynu ka soo jeedno laga yaabo inaanay wax badan oo ay dadku ay rumaysan aanay ahayn because of waaqaca ay ku nool yihiin. Laakiin waaqaca wadamada dadka badan ee Soomaalida usoo qaxeen waa waaqaca noocaas. Wadankan ku noole kale Canada ilaa dhowr iyo 30, dhowr close to 30 in ku dhow boqolkiiba aanay diinba haysanin. Marka waaqacaasay caruurta ku korayaan in lala socdo. Arrinka kale cajiibka Luqmaan u sheegay waxa weeyaan, inankiisa u sheegay, wuxuu sheegay Ilaahay subxana wa tacaala awooddiisuna awood weyn tahay, inaan Ilaahay subxana wa tacaalana waxba aanay ka qarsoonayn, meel kastuu qofku joogana Ilaahay subxaana wa tacaala uu arkayo. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabati min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Waa intaa mabdu'un. Wuxuu ku yidhi inankiisu, waxay dhahdaa intuu kaxeeyey ayuu xabad yaroo inina intuu qaaday buu ku dhex tuuray meel dhagaxaana. Isuu yidhi, adeer ka soo saara aabbo. Markaasuu xaguu ka soo saaray xabad yaroo in yaroo wax yaroo inin yaroo aad meel ku tuurtay? Marka wuxuu doonaya inuu ka qanciyo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan waxba ka qarsoonayn. Innaha intaku, haddii ay xumaanta ama wanaaggu ay tahay wax atam leeg oo ay dhagax ku dhex jirto weyn, ama cirka lagu tuuro ama dhulka lagu tuuro, maanta yowmalqiyaamaha waa la helaya. Waa qadiyada aynu dadka haddaynu waalidkaana aanaynu aada uga fekerin. Ani ma kantarooli kara caruurtaydu because waqti yar bay ila joogaan. 8da aroortii bay iga tagaan, waxay soo noqdaan qaarkood 4ta, qaarna hadday jaamacadda galaan waxba laga yaabaa 11ka habeennimo kugu soo noqdaan. Haddii markaa qofku aanu control lahayn oo waxa controlaya ay yihiin hooyadii iyo aabbaha, waa mushkilad weyn. Marka saa darteed waa in laga dhaadhiciyaa qadiyadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaynu ka dhaadhicino inuu Ilaahay jiray ay rumeeyaan, waana ka dhaadhicinaa Ilaahay subxana wa tacaala inuu meel kastaba u arkayo. Maxaa qur-aanka aynu ku soo barannay? Ina Allaha kaana calaykum raqiiba, Ilaahay waa kii mar kastaba idin arkaya, soo maaha? Waxaynu ku soo barannay Ilaahay subxana wa tacaala cilmigiisu inuu cilmi ballaadhan yahay, siduu suuratu Alancaam Ilaahay kaga hadlay: wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu wayaclamu maa fi lbari waalbaxri wamaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fi dulumaati alardi walaa radbin walaa yaabisin ilaa fi kitaabin mubiin. Ilaahay wax kastuu la socda, caleenta soo dhacday, maxaa la yidhaahdaa, wax kasta qeybkuu ogyahay. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu, wax kasta waysa. Marka ilmaha yar laga dhaadhiciyo qadiyadda noocaasa, wallahi waa aragtidayda, hadduu ilmihi xitaa qaldamo wuxuu dareemaya inuu Ilaahay arkayo. Saa darteed iminka caruurtu waxay arkaan aabbahay baa arkaya, hooyaday baa arkaya, waan hagaagsannahay. Aabbaha iyo hooyaday ima arkayaan, waxaan doonaan samayn karaa. Wakhtiyadan marka ay adduunku horu maree, tiknolojiyada ay wax kastaba laga helay, ee ilmo kastaba smartphone haysto, ee aan hooyadii aabbuhu aanay ilmaha 10ka sano jira ama 9ka sano jira wuxuu sameynaya aanay ogaan karayn, waa inay ka dhaadhiciyaan: aabba, hooye, haddaad bahalkan yaraad haysata aad eegto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku arkaya.
Saa darteed waa in laga dhaadhica, waa in looga sheekeeya qadiyad axaadiista iyo qadiyadaha ka sheekeyn Ilaahay subxana watacaala markasta. Soo mid arag imka qisada maaragtay labada nin intay fadhiisteen Maka, Kacbada intay fadhiisteen, Cumeer ibnu Wahab ninka la odhan jiray iyo maaragtay iyo ninkii kale saaxiibka ahaayeen intay wada fadhiisteen Kacbada, yidhi Nebi Maxamed aynu soo dilay. Cumeer yidhi, maxaa la yidhahdaa, Hilaal ibnu Umaya la odhan jiray ka kale, Hilaal ibnu Umaya kana Cumeer ibnu Cumeer iyo waxay wada fadhiisteen iyo Hilaal ayaa Kacbaday wada fadhiisteen. Marka Hilaal ibnu Umaya wuxuu yidhi wallaahi maarata, Cumeer baa wuxuu yidhi wallaahi haddaan lacag aan laygu lahaan lahayn, diin haddaan laygu lahaan lahayn, caruur yareerna aanan lahaan lahayn, waxaan soo dili lahaa, maxaa la yidhahdaa, Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Markaasuu kuwii kale ku yidhi wallaahi anigaaba kaa qaadaye, caruurtaaduna waa caruurtaydii, lacagtaada deynkaagana waa adiga, maa tegtid. Markaa ninkii Cumeerha wuxuu tegey magaalada, wuxuu tegey, maxaa la yidhaahdaa, Madiinuu tegey isagoo seeftiisii wata. Salaad casar kadib buu yimaadey baa Cumar baa arkay. Markaasuu yaa Rasuulullah, wallahi ninkii Cumeer ahaa shar buu la socdaa. Ka uu yeedhay nebigu alay slam, wuxuu kaale bal Cumeero. Cumeer wuu soo ag fadhiistay, wuxuu niyo maxaad u timid? Si waxaan u imid waad og tahayo kaygii yaraabaad iga haysataa, dagaalkii Beder bay ka hayd, inan kaygii yaraa maad ii soo dayn doontaa kaasaan. Suri mee umaad imane, runta ii sheeg. Suri intaasun baan imid. Suri seeftan haddaa maxaad u wadataa? Suri belaha ku dhacda seefta, may waxna tartasla dagaalkii Bederna lagu jabiyey maaha. Marka wuu dafiray inuu markaas nabiga alay slam maya adiga iyo ninkii maxaa la idhahdaa Hilaalha miyaanaydin wada fadhiisan Kacbada, miyaanaydin sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas odhan? Soo wuxuu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, waa cid kale ma jiro, aniga isagun baa wada fadhinay, isagiina makaan kaga imid, maanta yaa ku soo gaarsiiyey waa diin. Marka qadiyadaha noocaas ee carruurta looga sheekeeyo, aayadaha ka hadlaya maxay, Ilaahay baa idinla jira meel kastaad joogtaan, oo la baro macluumaad looga dhigaa, waxay carruurta caawinaysaa hadhow markay kaa tagaan inay jirto awood kaloo ilaalinayso, awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddii laakiin aan lagu tarbiyadayn qadiyadda caynkaasoo lagu tarbiyaday aniga iga baq, aniga i maqal, aniga i eeg, waxaad ogtay markay carruurta iminka xitaa haddaan runta idin weydiiyo dadkiina meeshan fadhiya maanta, walaala halkan fadhiya, imise qof baa carruurta markay 20 sano gaadhaan ama 18 sano gaadhaan ay weli iyaga ka timaadaa inay diinta bartaan, masaajidka tagaan, Qur-aan soo akhristaan? Hadda dhammaantood markay yararaayeen waa la wada geyn jiray dugsiyada, iyaga ay ka timaadaa oo idhahda waxaan aanu doonana waa wanaagayage. Ma badna, way jiraan, ma badna laakiin miyaan ahayn, ma badna laakiin way jiraan. Imise carruurta iska ilaalisa xumaanaha bahalladan markay haysataan? Waxaan ku dhahdaa yararka haddii wallaahi dadka Soomaalida hadday furi lahaayeen caruurtooda, maxaa la yidhaahdaa, bahalladan yarar ay haystaan, dadka qaar way waalan ba lahaayeen, xaqiiqatan way waalan lahaayeen. Waayo bahalladan wax kastaa ku jira maanta uu qofku haysto. Caruurta ma garanayno waxay akhriyaan carruur, xitaa dadka maaragtay la yiraahdo waa literate markay noqoto xagga technology-ga, waxaa laga yaaba xitaa inaanay ogeyn caruurtooda waxay ku sameeyaan. Waxaan ku dhahaa dadka berigii hore haddii qof kula soo hadlo xaafadaada dhag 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 dhag, berigii hore only telefoonka line lineka la haysan jiray, ma garanaysaa? Haddii gabadh yar ay xaafadda kuu joogto teen age oo mid yar la soo hadlo salaamu calaykum, ama uu kugu dhigayay telefoonka, deedna waad fahmaysa inay mushkiladi jirto, maanahayn? Ama waabu kula hadlaya, waad weydiinaysa waraayo waxaan imka, laakiin maxaad weydiisaa? Inankii yaraa 30 baa la xidhiidhaa 300 oo qof, gabadh yaree 20 bay la xidhiidhaa, ayaad adigina maba ogidba, basementkaas iska joogaan, ay smartphone bay iska haystaan, alaaba iska haystaan. Sida lagu xallin karaa markaa waa maxay? Siduu Luqmaan sheegay, waa in loo sheegaa caruurta, waa in la yidhahdaa horta Ilaahay rumeeya. Ilaahay iyagoon rumayn ah ku qasbin, because haddaan Ilaahayba garanayn iyo awooddiisa, se u garan karaa inay joojiyaan? Kadibna in laga dhaadhiciyo. I think waa qadiyado asaasiya xagga tarbiyadda. Waxaan u baahan yahin in goor hore la bilaabo. Goor dambe maa la bilaabi kara? Wallahi waa la bilaabi kara. Wacdiyana waa wacdi. Caruurtaada haddaad fadhiiso tirahdo aabba kaale aynu wada sheekaysana aan ku wacdiye, oo deedna u sheegto qadiyadahaas maalin kasta wiigii aad mar ku akhrido, waxaan is leeyahay wax badan baa ka soo bixi karaya insha Allah biidni Illahi kariim. Marka insha Allah tan waxaynu doonayna inaynu idhaahno, tii hore maxay ahayd? In Ilaahay laga dhaadhiciyo. Tanna waa maxay insha Allah haddii la yidhaahdo? In caruurta loo sheego awoodda Ilaahay intay leeg tahay, iyo inuu Ilaahay subxana watacaala arkayo, iyo inaanay ka hoos bixi karaynin, iyo meel kastay joogaan bin ogyahay, iyo in maalinta yowmal qiyaama waxay taa waa waxaan iska naqaano, ma ogtiin, inaku waynu isu sheegnaa, maan ahayn? Ilaa goormaad maqlaysa? Ilaa caruurnimadii. Laakiin waa inay noqotaa qadiyad lagu tarbiyadeeyo, waana in loo adeegsada Qur-aanka iyo xadiiska. Laakiin waxaan uga baxayaa booru garaanka anta idhahdo, wallahi haddaan caawa dhan ku celiyo, haddii aabbaha iyo hooyadu iyagu aanay samaynaynin, carruurta waxay arkayaan inaad been kaa tahay, weligoodna kuma maqlayaan. Markaa sidaan uga dhaadhicinaa waxaan imika sheegayna aan duubayno, aabbiyo hooyadiiba iyaga haddaanay Qur-aan garanayn, diin garanayn, waxba sheegi karayn, iyagiiba aanay waxaad u sheegaysa aanay garanaynin, se wax ugu sheegi karayaan ummaddan iyo waxaan sophisticatedka? Saa darteed waa in waalidiinta iyaga laftigooda ay bartaan hubka urursadaan ay ku dagaalgelayaan.
Haddii hooyadii aanay ilmaheedii la hadli karin, haddaan aabihii ilmihiisii la hadli karin, haddaanay garanayn qadiyadaha caqiidadan iyo waxaan aynu ka hadlayno iyo qadiyadahan waaweyn aynu soo bandhigayno, mushkiladdu waxay noqonaysaa seebaynu uga dhaadhicin karnaa. Marka inaynu inaku marka hore ka dad waaweyn marka hore laga bilaaba ina waxaan aynu fahanno, baranno, humuumteennu waa inay noqotaa saan kuwan yararee masaakiinta ee dhulalkan la keenay ugu yaraan qaarkood aynu uga badbaadinaa mawjadahan faraha badan ee aan la garanayn ay maanta ku dhex noolyihiin. Insha Allah barnaamijkan ka ku xiga ayaynu ka hadli doonaa qadiyado kale oo caawinaya, siduu Luqmaan u sheegay inankiisa, laakiin insha Allah inta aynu ku joojina maanta. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasala allahuma calaa sayidina.